Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Dad badan baa su-aala iga soo weydiinaya caawa arrinta iigu dhacday, oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan marayay hoteelka Star ama xaafadda Calaamadda horteeda anoo maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay, waxaa ila kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii yimi. "Walaal, maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Jira adigu muran yar kadib, wax alla waxay ii sheegeen ma jiraan. Warqad ama dacwadii ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen saycidi ama dhibaan sameeyey iimay sheegin. Already aduu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacanay qaaday, nabarana ii. Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacayay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad layga soo gudbiyey lama laiga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan. Dibadunbaa la iisoo saaroo la iisoo tuuray. Haddana nabarra way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii lay qaadayay. Nimankii kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen, "Waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaagaba." Laakiin waxaa iga yaabasay qof ciidankaygii oo boolisa oo weliba i garanaya oo weliba heesahaaga waan xiiseeyaa, ilaah sababta uu igu geystay nabar ama igu dilay baa iga sii qiiraysiisay runtii. Waxaa jira boqolaal kun oo qof oo nabarrada aniga igu dhacaa habeen walba ay ku dhacaan iyagoon kiis iyo dembi geysan. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska, insha Allah mar dambe inaanay qof aan dembi geysan aanu nabar